فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول به، هذا محله ومبحثه. Mafcuulu bihiga baabkiisa kani meeshii lagaga hadlayay weeyaan. Wa huwa mafcuulu bihigii alismu waa ismigii almansuubu la nasbinayey, alladii ismigaasoo yaqacu uu dhacayo bihi ay calayhi dushiisa waxaa ku dhacaya alficlu ficilkii faacilku uu sameeyey. Wadaalika mithaal naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan zayd baan garaacay oo kale weeyaan. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa faras baan fuulay oo kale weeyaan. Wahuwa mafcuulu bihigii qismaani laba qaybood weeyaan, daahirun wa mudmarun, daahir iyo damiir. Fadaahiru daahirkii maakii weeyaan taqadama uu hormaray dikruhu xuskiisu hormaray sheegidiis. Walmudmaru damiirkiina qismaani laba qaybood weeyaan, muttasilun mid caamilkiisa ku daba dhegan, wa munfasilun iyo mid caamilkiisa ka soocan. Falmuttasilu damiirkii mutasilka ahaa 12 12 weeyaan. Wahiya 12-kaasi darabanii wuu i garaacay weeyaan, wa darabanaa wuuna garaacay weeyaan, wa darabaka wuu ku garaacay niyo weeyaan, wa darabaki wuu ku garaacay gabadh yahay weyn, wa darabakumaa labadiinana wuu idin garaacay weeyaan, wa darabakum jamicinan ragga wuu idin garaacay weeyaan, wa darabakunna jamicinan dumarka wuu idin garaacay weeyaan, wa darabahu kii maqnaa buu garaacay weeyaan, wa darabahaa gabadhii maqnayd buu garaacay weeyaan, wa darabahumaa labadii maqnaa buu garaacay weeyaan, wa darabahum jamcii raggahay maqnaa buu garaacay weeyaan, wa darabahunna jamcii dumarkahay maqnaa buu garaacay weeyaan. Walmunfasilu damiirkii munfasilka ahaana 12 12 weeyaan. Wahiya 12-kaasi iyaaya aniga weeyaan, wa iyaanaa annaga weeyaan, wa iyaaka adiga weeyaan niyo, wa iyaaki adiga weeyaan gabadh yahay, wa iyaakumaa labadiinan weeyaan, wa iyaakum jamcinan raggaa weeyaan, wa iyaakunna jamcinan dumarkaa weeyaan, wa iyaahu kii maqnaa weeyaan, wa iyaahaa gabadhii maqnayd weeyaan, wa iyaahumaa labadii maqnaa weeyaan, wa iyaahum jamcii ragga ahay maqnaa weeyaan, wa iyaahunna jamcii dumarka ahay maqnaa weeyaan. Waxaynu shalay soo bilownay baabu mansuubaati alasmaa, asmaada teedii la nasbinayey. Hore waxaynu uga soo baxnay marfuucaat alasmaa, asmaadii la rafcinayey oo toddoba uu ka soo dhigay sheekhu, toddobadiina uu ka soo warramay. Mansuubaat alasmaa, asmaada la nasbiyaa waa 15 buu ihi sheekhu, inkasta oo 14 unuu qoray, midhkii uu ka tegeyna waa inagii kusoo darnay, waa labadii mafcuulee danantu waa khawaatuha. 15-kaasi waa almafcuulu bihi, almasdaru, darfu zamaan, darfu lmakaan, alxaalu, altamyiizu, almustathnaa fi bacdi axwaalihi, ismu laa, almunaada, almafcuulu min ajlihi, almafcuulu macahu, khabaru kaana wa akhawaatiha, ismu ina wa akhawaatiha, altaabicu lilmansuub wa huwa annactu walcadfu waltawkiid walbadel. Iyo dee kaa uu ka tegey ee labadii mafcuule danantu iyo akhawaadkeed. Halkan wuxuu ka bilaabaya mansuubaadka kii ugu horreeyey waa almafcuulu bihi, almafcuulu kii ficilka la sameeyey, bihi isaga kii ficilka lagu sameeyey, waa ficilkii la sameeyey ee faacilku uu sameeyey kii lagu sameeyey wey. Baabulmafcuuli bihi laba arrimood buu ka hadlaya. Arrinka ugu horeeya waxa weeyaan tacriifu lmafcuuli bihi, qeexidda mafcuulu bihiga. Arrinka labaadna waxa weeyaan aqsaamu lmafcuuli bihi, qaybaha mafcuulu bihiga. Labada arrimood buu ka hadlay. Arrinka hore waxa weeyaan qeexitaanka mafcuulu bihiga, arrinka labaadna waa qaybaha mafcuulu bihiga. Wuxuu ku hormaray qeexitaanka mafcuulu bihiga.
Mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo saddex shardi. Shardiga ugu horeeya waxa weeyaan waa inuu ismi yahay. Al ismu ficilna ma noqon karo, xarafna ma noqon karo. Mafcuulu bihi ficil ma noqon karo, xarafna ma noqon karo. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa inuu mansuub yahay. Almansuubu ismigaasi waa mid la nasbinayo. Mafcuulu bihigii marfuucna ma noqon karo, makfuudna ma noqon karo. Marfuucaadkii aynu soo marnay ee toddobada ahaa, marfuucaadkaasi mafcuulu bihi may noqoni. Alla ilaahay waxaa ku jiray marka la xadfo faacilka, mafcuulkii baa fadhiisanayay booskii faacilka, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Dee markaana mafcuulu bihi mansuuba mu ahayne, xukunkii faacilku qaadanay oo marfuuc buu noqon. Waa inuu yahay mansuub, marfuuc ma noqon karo, oo toddobadii marfuucaadku iyagoo marfuuca mafcuulu bihi ma noqon karaan, makfuudaadka soo socdaana mafcuulu bihi ma noqon karaan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan ficilkii faacilku uu sameeyey waa inuu isaga ku dul dhaco. Macnaha ficilkii la sameeyey ciddii samaysay faacil baa la odhan jiray, soo maheen? Cidda lagu samaynayana waxaa la yidhahdaa mafcuulun bihi, mafcuulu bihi baa la odhan. Halkaana waxaa ku baxaya mansuubaadkii kale alladii yaqacu bihi alficlu. Saddexdaas shardi baa tacriifka ku sugan. Waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midnama noqon karo. Waa inuu yahay mansuub, marfuuciyo makfuud ma noqdo. Waa in ficilkii faacilku uu sameeyey isaga uu ku dul dhaco, mafcuulu bihigan uu ku dul dhacayaayo waa kii ficilka lagu sameynayey. Isagaaba kuu tusaaleeyey: darabtu zaydan wa rakibtu lfarasa. Darabtu zaydan, zaydan waa mafcuulu bihi, waayo saddexdii shardi baa laga helay. Waa ismi, inuu ismi yahay waxaa lagu gartay wuu tanwiinsan yahay. Laba, waa mansuub, calaamadda nasbaduna waa fatxada. Saddex, ficil baana ku dul dhacay. Darabtu ficilka meesha yaalla waa garaac. Garaaca waxaa sameeyey ta'da, ilaan faacilkii waa damiir noqdee. Ficilkaa cidda lagu sameeyey garaaca ee garaacaasi uu ku dul dhacay dee waa Zayd. Zaydan waa mafcuulu bihi mansuuba. Rakibtul farasana waa la mid, alfarasana waa mafcuulu bihi, waayo waa ismi, calaamadda lagu gartay waa al ayaa ku jirta, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada, ficilkana isagaa lagu sameeyey. Rakibtu ficilku waa fuulidda, fuulidda cidda samaysay waa ta'da mutakalimka ku dhacaysa, damiirkaasaa faacila. Cidda fuuliddaasi ay ku dul dhacday ee lagu sameeyeyna waa faraska. Waka wa huwa mafcuulu bihigii buu ihi alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, alladii ismigaasoo yaqacu uu dhacayo bihi ay calayhi ismigaa dushiisa waxaa ku dhacaya alficlu ficilkii alladii facalahu lfaacilu weya, ficilkii faacilku uu sameeyey ayaa ku dul dhacay. Wadaalika tusaale naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan, Zayd baan garaacay oo kale wey. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faras ayaan fuulay oo kale wey. Darabtu ficlun wa faacil, xaddu lficli darab, ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Zaydan mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Waxa isweydiin leh, waxaynu ku soo dhex jirnay inaynu baranno cawaamishii ku camal falaysay kelmadda aakhirkeedu uu doorsoomayo ee mucrabka ah. Ficilkii baynu ka soo baxnayoo ismigii baynu ku dhex jirnay. Ismigii marfuuca ahaa cawaamishii rafcinaysa waa inagii soo tiltilmaamin. Asmaadan mansuubka ana cawaamisha nasbinaysa tolo maxay noqonaysa? Tusaale ahaan mafcuulu bihigan oo kale maxaa nasbiyey? Dee ficilkan ka horeeyo, ficilkaasunbaa faacilkiina rafcinaya, mafcuulu bihigiina nasbinaya. Oka wa rakibtul farasa, Rakibtu ficlu wa faacil xadul ficli rakib ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Alfarasa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Alfarasa waxaa nasbisay rakibada ka horeysa, zaydanna daraba. Halkaa waxa aynu kaga baxnay arrinkii hore, mafcuulu bihiga qeexidiisi. Mafcuulu bihi maxaa la yidhahda? Waa ka alismu lmansuubu aladii yaqacu bihi lficlu. Kadibna wuxuu gudagalay sheekhu mafcuulu bihiga qaybihiisi inuu ka hadlo. Mafcuulu bihiga waxaa loo qaybiya laba qaybood, daahir iyo mudmar, daahir iyo damiir. Sidii dee faacilkaba loogu qaybinaya labadaa qaybood, almafcuulu aladii lam yusama faacilu, labadaa qaybood baa loo qaybiyey. Mubtadihii labadaa qaybood baa loo qaybiyey, wahaakada. Isaguna labadii qayboodba wuu yeelanayaa, daahir iyo mudmar. Daahirkii sideeddii ismiga daahirka mafcuulu bihi bay noqon karta. Oo maxaa la odhanayaa haddaad tidhaahdo akramtu zaydan, mafcuulu bihigi waa mufrad munsarif. Akramtu axmeda, mafcuulu bihigi waa mufrad hayru munsarif. Akramtu rijaalan, mafcuulu bihigi waa jamcu tagsiir munsarifa. Kasartu masaabiixa, mafcuulu bihigi waa jamcu tagsiir hayru munsarif. Akramtu lmuslimaati, mafcuulu bihigi waa jamcu lmu'anathi saalim. Akramtu akhaaka, mafcuulu bihigii wuxuu noqday asmaa lkhamsa. Akramtu zaydayni, mafcuulu bihigi wuxuu noqday muhana. Akramtu zaydiina, mafcuulu bihigi wuxuu noqday jamcu lmudakari saalim. Daahirkiina wuu tusaaliyey sheekhu, darabtu zaydan wa rakibtu lfarasa. Zaydan waa mafcuulu bihi ismi daahir, waa mufrad munsarif. Alfarasna waa mafcuulu bihi ismi daahir, waa mufrad munsarif. Damiirka mafcuulu bihiga noqdaa laba qaybood buu u qaybsama: damiirkii faacilka noqonayey iyo damiirkii noqonayey naa'ibulfaacilka. Iyaguwa laba qaybood bay u qaybsamayey. Sheekhunbaa soo koobay oo soo gaabiye, iyaguba way qaybsamayeen. Damiirka mafcuulu bihiga noqda haddaba laba qaybood ayuu noqonaya. Qaybta hore waxaa weeyaan muttasilun, qaybta labaadna waa munfasil. Muttasilun waxaa laga wadaa waa damiir caamilka ku camal falaya, waa ficilkan ka horeeye ku daba dhegan, wuu la socdaa. Kaa waxaa la yidhahdaa muttasil. Muttasilun bicaamilihi bay ka dhiganta, caamilkiisaa lala xidhiidhinaya, isaga ayuu ku daba dhegan yahay, macnaha ficilkii ka horreeyey buu ku daba dhegan yahay. Kaa muttasil baa la yidhahda. Wa munfasilun, munfasilna can caamilihi wey, wuxuu ka soocan yahay caamilkiisuu ka soocan yahay, kuma daba dhegsana, caamilkiisa wuu ka soocan yahay. Wuu ka soocan yahay waxaa laga wadaa waxaa dhici kartaba inuu caamilkiisa kaba horeeyoba, oo mafcuulu bihigii baaba horeeyo oo ficilkiibaa dambeeyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ficilkuba horeeyo, mafcuulkuna uu dambeeyo, laakiin wax uu u dhexeeyo, shay baa u dhexeeya oo kala soocayo oo kala saaraya. Kaana waxaa la yidhahdaa munfasil. De waana wax koobanoo waa lagu sheegaya. 12 baa mutasil noqda, 12na waxay noqonayaan munfasil, 24-kaa wey, waa intaas gebigooda. Muttasil maxaa la yidhahdaa marka? Waxa weeyaan waa mafcuulu bihi damiira oo ficilkiisa ku daba dhegan, ficilkiisa kama hormari karo koow, lamana dhex geli karo oo looma dhexayn karo laba. Kaa waxaa la yidhaha muttasilun bicaamili. Munfasilna waa damiir isaga laftiisu mafcuulu bihiya, laakiin ficilkiisa wuu ka madax bannaanyo, gooni buu uga taagay. Hadduu doono wuu ka hormari karaaba, mafcuulkiiba horeeyo, ficilkiina uu dambeeyo. Hadduu doonona wuu ka dambaynaya, laakiin waa la kala saaraya oo waxbaa u dhaxaynaya. Kaana waxaa la yidhahdaa munfasil. Damiirka mutasilka ee mafcuulu bihiga noqda waa 12, munfasilka laftiisuna waa 12. Damiirkan mutasilka mafcuulu bihiga noqdaa waa 12, munfasilkuna waa 12, isku dar 24. Waa 24-kan damaa'irta mafcuulu bihiga noqota. 24-kan dee waad garanaysaan, Tusaale ahaan ku horee 12-ka mutasilka saddex qaybood baa loo qaybinaya: laba ku dhacaya mutakalim, shan ku dhacaya mukhaatab iyo shan ku dhacaya ghaa'ib. Lafdigoodu waa mebni, laakiin waa fii maxalli nasb mafcuul bih. 12-ka munfasilkiina iyaguna xagga macnaha waa saddexdii un: laba ku dhacaya mutakalim, shan ku dhacaya mukhaatab, shan ku dhacaya ghaayib. Xagga lafdi ahaana waa mebniye, waa fii maxalli nasb mafcuul bih, wax kalena ma jiraan. 12-ka damiiree mutasilka ee mafcuulu bihiga noqonaya ayuu kuu tiriyey. Darabanii iyo darabana, labadaasi waa mutasil, labadaasi waxa weyan mutakalim. Darabanii iyo darabana. Shanta ku xigaana waa mukhaadab: darabaka, darabaki, darabakuma, darabakum, darabakun. Shanta ku sii xigaana waa hayb: darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum, darabahunna. U fiirsada, laba waa mutakalim banu, shanna waa mukhaadab, shanna waa hayb. Labada mutakalimki waa darabanii, anigu i garaacay, waa qof keliyo iska hadlay, labiyo dhadig wuxuu doonaan noqdo. Darabanaa, annaguna garaacay, waxa weeyaan qof keliya oo iska hadlaya oo isweyneynaya amba cid kale ay la joogto. Labadaasi waa mutakalim. Shanna waa mukhaadab. Darabaka, adigu ku garaacay, nin keliya oo lala hadlay. Darabaki, adigu ku garaacay, gabadh yahay, waa gabadh keliya oo lala hadlay. Darabakumaa, labadiinana wuu idin garaacay, laba qofoo lala hadlay, labiyo dhadig waxay doonaan ha noqdaan. Darabakum, jamciinan raggow, idinku idin garaacay, jamac ragga oo lala hadlay. Darabakunna, jamciinan dumarkow, wuu idin garaacay, jamac dumar oo lala hadlay. Shanta kusii xigaana waa qaayib. Darabahu, kii maqnaa buu garaacay, waa nin keliya maqan. Darabahaa, tii maqnayd buu garaacay, gabadh keliya maqan. Darabahumaa, labadii maqnaa buu garaacay, labiyo dhadig waxay doonaan ha noqdaan. Darabahum, jamcii ragga ahay maqnaa buu garaacay, waxa weeyaan jamac ragga oo maqan. Darabahunna, jamcii dumarka ahay maqnaa buu garaacay, waa jamac dumar oo maqan. Shantaasina waxa weeyaan waa ghaa'ib. Munfasilkiina waa 12. 12-kii damiiree munfasilka ah iyaga laftooduna waxay u qaybsamayaan laba ku dhacaya mutakalim, shan ku dhacaya mukhaatab iyo shan ku dhacaya ghaayib. Labada mutakalimka ku dhacaya iyaaya, aniga, qof keliya oo iska hadlaya, labiyo dhadig wuxuu doonaha noqdo, sidii darabani oo kale. Qof keliya oo iska hadlaya, labiyo dhadig wuxuu doonaha noqdo, damiirkiisu markuu mutasil yahay darabani waa ya-d, anigu garaac. Munfasil markuu yahayna muxuu isu bedelayaa? Iyaaya waa aniga. Wa iyaanaa, annaga weyan, waa qof keliya oo iska hadlayo, isweyneynaya, ambaba cidi ay la joogto, cid u hadlayo afhayeen u waa munfasil, soo ma? Mutasilkiisuna muxuu ahaa? Darabanaa. Labadaasi waxa weeyaan mutakalim. Shanta ku xigaana waa mukhaadab. Iyaaka, adiga niyo, nin keliya oo la hadlayo, sidii darabaka oo kale. Iyaaki, gabadh keliya oo la hadlayo, sidii darabaki oo kale. Iyaakumaa, laba qof oo lala hadlayo, laba iyo dhadig waxay doonaan ha noqdaan, sidii darabakumaa oo kale wey. Iyaakum, jamaca ragoo lala hadlayo, waa sida darabakum oo kale. Iyaakunna, jamac dumar oo lala hadlayo, sida darabakunna oo kale. Shanta ku sixigana waa qayb. Iyaahu, isaga, waa nin keliyo maqan, sidii darabahu oo kale. Iyaahaa, gabadh keliyo maqan, sidii darabahaa oo kale wey. Iyaahumaa, laba dumaroo, laba qofoo maqan, laba iyo dhadig waxay doonaan noqdaan, sidii darabahumaa. Iyaahum, jamac ragoo maqan, sidii darabahum. Iyaahunna, jamac dumaroo maqan, sidii darabahunna. 12-kaasina waxay noqonayaan munfasil bay noqonayaan. Wuxuu yidhi wahuwa mafcuulu bihigii qismaani, laba qaybood weeyaan: daahirun daahir iyo wa mudmarun damiir. Fadaahiru, daahirkii, maa kii weyn taqadama uu hormaray dikruhu xuskiisu, waa darabtu zaydan iyo rakibtulfarasa wey. Walmudmaru, damiirkiina qismaani, laba qaybood wey: muttasilun, mid ku daba dhegan, bicaamilihi bay ka dhigantay, caamilkiisa ku daba dhegan. Oo maxaa la yidhaahdaa damiir mutasila? Waa inagii qeexnay, caamilkiisa kama hormari karo Loomana dhaxayn karo, way isku dhegsiin. Ficilkaa horeeya, damiirkuna uu ku daba dhegay. Damiirkani suuragal maaha inuu ka hormaro caamilkan ku camal falaya ficilka, suuragalna maaha in loo dhexeeyo oo la kala dhex galo. Wa munfasilun iyo mid soocmaya, ay can caamilihi, caamilkiisa ka soocan. Oo waxaa laga wadaa baynu nidhi damiirkani waxaa dhici karta inuu ficilkiisii ka hormaraba, ilan gooni buu isu taagi karaa. Waxaa kaloo dhici karta haba ka dambeeye in isaga iyo ficilkii loo dhexeeyo oo la kala sooco oo la kala saaro, taasina waa dhici karta. Muttasilun mid caamilkiisa ku daba dhegan, wa munfasilun iyo mid ka soocanoo gooni uga taagan. Falmuttasilu damiirkii mutasilka waxay ka dhigan tahay fadamiiru lmuttasilu, damiirkii mutasilka ahaa ee mafcuulu bihiga ahaa caamilkiisa ku daba dheganaa 12, 12 wey. Wahiya 12-kaasi darabanii wuu i garaacay wey. Waxaad iska jirtaa adigoo macnaynaya inaad tidhahdo darabanii waa lay garaacay, taasi waa lugooyo. Ficilka waxaad ka dhigtay markaa muqayaru siiqa. Darabanii adigoo macnaynaya haddaad duribtu macnaysa ka war, darabanii marka laga dhigo muqayaru siiqa maxay noqon jirta? Duribtu soo may noqon jirta? Waa lay garaacay bay taas. Darabanii wuu i garaacay wey. Faacilkiibaa damiir mustatiro huwa oo Zayd nin maqan ku dhacaya, ambaba dee soo qadaraba darabanii waxaa i garaacay Zaydun, Zayd baa i garaacay uka. Wahiya 12-kaasi darabanii wuu i garaacay weya. Daraba waa ficlu maadin mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin, wannuunu lilwiqaaya, walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala asukuun fii maxali nasb mafcuulun bihi muqadam. Damaa'irtani waa mafcuulu bihi muqadam ayay noqonaya, waayo faacilkiibaa kasii dambeeya, waa Zayd iyo wax lamida. Wahiya darabanii wuu garaacay weyan ya-da. Wa darabanaa wuuna garaacay weyan. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali nasb mafcuulu bihi muqadamka iskaba daayo, fii maxali nasb mafcuulu bihi. Labadaas waa mutakalim. Wa darabaka wuu ku garaacay weeyaan niyow. Faacilkiina amba damiir mustatir huwa ka dhigo amba Zayd ba soo qadaraysa, waxba imika faacilka dan gaara kama lihi. Wa darabaka wuu ku garaacay weeyaan niyow. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali nasb mafcuulun bihi. Wa darabaki wuu ku garaacay weeyaan gabadh yahay. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fii maxali nasb mafcuulun bihi. Wa darabakumaa labadiinana wuu idin garaacay weeyaan. Waa laba qofoo lala hadlayo, lab iyo dhadig waxay doonaan ha noqdaan. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali nasb mafcuulun bihi. Kaafkoo keliya weyn damiirku sow darabtuma iyo waxaa samaynaan mar. Miimka waxaa la yidhahdaa xarfu lcimaad, alifkuna xarfun daalun cala tasniyati. Wa darabakum wuu idin garaacay raggiinanow. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali nasb mafcuulun bihi, waalmiimu calaamatu jamci dukuur. Wa darabakum wuu idin garaacay jamciina ragga weya. Wa darabakunna wuu idin garaacay jamciina dumarka weya. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasb mafcuulun bihi, wanuunu xarfun daalun calaa jamci alinaas. Wa darabahu wuu garaacay kii maqnaa weya. Wa daraba waxaa garaacay hu kii maqnaa Zaydun, Zayd ba garaacay, meesha faacilkii baa ka maqan soma. Wa darabahu wuu garaacay kii maqnaa weya. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Wadarabahumaa wa darabahaa tii maqnayd buu garaacay weya.
Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlu maadin. Haa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatx, mabniyun cala sukuun ba iska dhe, fi maxali nasb mafcuulu bih. Wa darabahumaa labadii maqnaa buu garaacay weya. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlu maadin, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali nasb mafcuul bih, walmiimu xarfu lcimaad, walalifu xarfu daalun cala tasniyati. Wadarabahum jamcii raggahay maqnaa buu garaacay wey. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlu maadin, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali nasb mafcuul bih, walmiimu xarfun daalun cala jamci dukuur. Wadarabahunna jamcii dumarkahay maqnaa buu garaacay wey. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlu maadin, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali nasb mafcuulun bih, wannuunu xarfun daalun cala jamci inaas. Waa isku mid. Walmunfasilu kii soocmayey, damiirkii munfasilkaa mafcuulu bihiga noqonayey, 12, 12 wey. Wahiya 12-kaasi iyaaya aniga weya. Calaa sabiili misaal waxaad odhanaysaa iyaaya akramta, iyaaya aniga unbaad akramta maamul. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin fii suurati alfaatixa, soo ma? Iyaaya akramta. Qaacido guudna qaado, damiirku wuxuu ku joogaa alifku ku joogaa. Damiirku waa iyaa, waxaan kale waa xuruuf lawaaxiqa oo la raaciyo, laakiin damiirku waa iyaa. Iyaaya aniga unbaad akramta maamuusta. 12-kan damiir xifdiyo, meel kastood ku aragto mafcuul bi, xataa hadday hadalka ugu horeeyaan hays odhan waa mubtade iyo amba wax kale noqonaya. 12-kan damiire suurada noocana leh weligood waa mafcuulu bihi mansuuba, meeshay doona hadalkaa kaga jira. Maxaa la odhanaya? Iyaaya akramta. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fii maxali nasbi mafcuulun bihi muqadam. Iyaaya oo yaadu maxay noqonaysaa? Walyaau xarfun daalun cala takalum, xarafina tusinaya takalumku. Akramtana dee waxaa weeyaan ficil iyo faacil. Wahiya 12-kaasi iyaaya aniga weeyaan, wa iyaanaa annaga weeyaan. Maxaad odhanaysaa? Iyaanaa annaga unbaad akramta maamuusta. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fii maxali nasb mafcuulu bihi muqadam. Naa waxaa la odhanayaa waa xarfun daalun cala takalum. Akramtana waxaa weeyaan ficil iyo faacil. Wa iyaaka adiga weeyaan niyo nin keliyo la hadlayo, oo maxaa la odhanayaa? Iyaaka adiga unbaan akramtu maamuusay. Iyaaka adiga unbaan akramtu maamuusay. Waa maxay? Iya damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, waalkaafu xarfun daalun cala alkhidaab. Akramtuna waa ficil iyo faacil. Wa iyaaki adiga weeyaan gabadh yahay, gabadh keliya la hadlayo. Iyaaki adiga unbaan akramtu maamuusay. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam, waalkaafu xarfun daalun cala alkhidaab. Wa iyaakumaa labadiinnan weeyaan, laba qof oo lala hadlayo, waxay doonaan ha noqdaan, lab iyo dhadig. Waxaa la odhanayaa iyaakumaa labadiinnan unbaan akramtu maamuusay. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, waalkaafu xarfu lkhidaab, waalmiimu xarfu lcimaad, waalalifu xarfun daalun cala tasniya. Wa iyaakuma akramtuna de waa maxay? Ficil iyo faacil. Intaas iyada hadal ma baahna. Wa iyaakum idinka weeyaan, jamciina raggaaho. Iyaakum idinka unbaan akramtu maamusa. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, waalkaafu xarfu lkhidaab, xarfun daalun cala alkhidaab, waalmiimu xarfun daalun cala jamci dukuur. Wa iyaakunna idinka weeyaan, dumar yahay. Waxaa la odhanaya iyaakunna akramtu ayaa la odhanaya. Akramtu mar walba waa ficli faacil.
Iyaakuna, iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, waalkaafu xarfun daalun cala alkhitaab, wanuunu xarfun daalun cala jamci linaas. Wa iyaahu isaga weya, waa ninkii maqnaa. Iyaahu isaga un baan akramtu maamuusay ayay ka dhiganta. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, walhaau xarfun daalun cala alghayba, xarfu lghayba la odhanay. Akramtuna de waa ficil iyo facil. Wa iyaahaa iyada weya, iyaahaa iyada un baan akramtu maamuusay. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam, haana waxaa la odhanaya xarfun daalun cala alghaybati. Wa iyaahumaa, wa iyaahumaa labadii maqnaa weeya. Iyaahumaa akramtu, iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam, walhaau xarfun daalun cala alghayba, waalmiimu waa xarfu lcimaad, walalifu xarfun daalun cala atasniyati. Waiyaahunna, waiyaahum iyaga weya, jamcii raggaahay maqna. Waiyaahunna iyaga weya, waa jamcii dumarkaahay maqna. Iyaahum akramtu, iyaa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulu bihi muqadam, walhaau xarfun daalun cala alghaybati, waalmiimu xarfun daalun cala jamci dukuur. Waiyaahunna, iyaa waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuulu bihi muqadam, walhaau xarfun daalun cala alghaybati, wanuunu xarfun daalun cala jamci inaas. 12-kaa damiirna waxay noqonayaan munfasil bay noqonayaan. Marka damiirka noqdo mafcuulu bihigu waa 24-ka, 12 mutasila iyo 12 munfasila. Mid kasta maxaa loo qaybinaya? Saddex qaybood. 12-ka mutasilkana saddex qaybood baa loo qaybinaya, 12-ka munfasilkana saddex qaybood ayaa loo qaybinaya. 12-ka mutasilka iyo 12-ka munfasilka maxay yihiin saddexda qaybood? Laba ku dhacaya mutakalim, shan ku dhacaya mukhaadab iyo shan ku dhacaya haayib. 12-kii mutasilku saddexdaas oo qaybsan, 12-kii munfasilkuna waa kadalik, laba ku dhacaya mutakalim, shan ku dhacaya mukhaadab, shan ku dhacaya haayib. Kow waayey xukunkooda ka waran, lafdi ahaan waa mabni, laakiin waa fii maxalli nasb mafcuulun bihi, sidaasaa la odhanay. Baabulmasdari, hada maxaluhu wa mabxahuh, masdarkii ayuu baabi. Almasdaru masdarkii huwa masdarkii alismu waa ismigii almansuubu la nasbinayay, alladii ismigaasoo yajiiu imanaya haalisan xaalo uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi alficli, ficilka rogrogiddiisa ayuu saddexaynaya amba ficilka gedgedintiisa. Wadalika mihaal naxwu daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacaya, darban garaac oo kale wey. Wa huwa masdarkii qismaani laba qaybood weyn, lafdiyun mid lafdiya, wa macnawiyun iyo mid macnawiya. Fain waafaqa hadduu waafaqo lafduhu lafdigiisu lafda ficlihi ficilkiisa lafdigiisa, fahuwa masdarkaasi lafdiyun weyn. Wadalika mihaal naxwu qataltu waan dilay, qatlan dilid oo kale. Wain waafaqa hadduu waafaqo macnaa ficlihi ficilkiisa macnihiisa duuna lafdihi lafdigiisa si aanu waafaqin, fahuwa macnawiyun macnawi weyn. Wadalika mihaal naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi, waqumtu waan istaagay, wuquufan istaag, wamaa ashbaha dalika iyo waxa shabahaya madkuurkaa la sheegay. Halkan wuxuu ka bilaabaya mansuubaadka kii labaad, almasdar. Laba arrimood buu ka warramaya isagu. Kow, tacriifkiisa, qeexidiisa. Laba, qaybihiisa. Waa intii mafcuulu bihiga uu kaga soo warramay. Kow, qeexidda masderka uu ka hadlaya. Laba, qaybihiisana uu ka hadlaya. Waa yahay masder maxaa la yidhahda? Saddex shardi wixii laga helo. Kow, waa inuu yahay ismi, ficil iyo xaraf ma noqonayo. Laba, waa inuu yahay mansuub, marfuuciyo mansuub ma noqonayo, marfuuciyo makfuud ma noqonayo. Saddex, ficilkii marka la gedgediyo ee la rogrogo mar saddexaadka waa inuu imanayo. Maadi baa la sheegay, haddana mudaaric baa lagu xigsiinaya, booska saddexaad waxaa soo fadhiisanaya almasder. Saddexdaa shardi wixii laga helo wey. Shardiga ugu horeeya waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midna lama yidhahdo masder. Shardiga labaad waa inuu mansuub yahay, wax marfuuca iyo wax makfuudi masder ma noqonayo. Marfuucaadkaynu soo marnay toddobadaha Miyuu ku jira wax la yidhahdo masder? Muu jiro. Makfuudaadka soo socdana kuma jiro. Shardiga saddexaad, labadan shardi mafcuulu bihigiiba waa laga helay. Mafcuulu bihigu ismi buu ahaa, mansuubna wuu ahaa. Shardiga saddexaad ee mansuubaadka kale uu kaga duwanaanaya waa maxay? Ficilkii marka la rogrogo waa inuu imanayo marka saddexaad, alladii yajiiu haalian fi tasriif alficil. Ficilkii markaynu gedgedino mar saddexaad ku imanaya. Waa kaa shardiga saddexaad ee uu kaga duwan yahay mansuubaadka kale. Kadibna isagaa misaaliye, daraba yadribu darban ayaa masdar, waayo darban waa ismi. Maxaa u daliila? Tanwiinta. Waa mansuub, calaamadii nasbadu meed? Fatxada. Mar saddexaadkiina waa la keenay. Markii ficilka aynu rogrognay ee ficilkii aynu sarrifnay, aynu gedgedinay, mar saddexaadkii baynu keenay oo uu yimid. Daraba waa ficil maadi, yadribu waa ficil mudaaric. Mar saddexaadka yaa imanaya? Masdarun baa imanaya, darban. Waxay yidhaahdaan waa soo dhoweyn daatadii mafcuulu bihiga iyo daatadii masdarka iyo xaqiiqadiisii. Sheekhu inamu taabsi xun buu soo dhoweeyey. Mar saddexaad ku imanaya, xaqiiqana maaha. Masdarka markay ka hadlayaan xaqiiqadiisa waxay yidhaahdaan dhacdada magaceeda wey, ismu lxadath asaadir can ilfaacil bada. Dhacdadan ka soo fulaysa faacilka, dhacdadaa magaceeda ayaa waxaa la yidhaahdaa masder baa la odhanaya. Si kale haddii loo dhigo, ficil kastaa laba arrimood buu tusiya. Labada arrimood waa maxay? Dhacdo dhacday iyo dhacdadaasi waktiga ay dhacday. Markaynu soo qeexaynay maadi iyo mudaaric iyo amar, waynagii soo sheegayna, soo ma ahayn? Ficil kastaa labada arrimood buu tusiya: dhacdo dhacday iyo dhacdadaasi waktiga ay dhacday. Waktiga markaad inaga tuurto, dhacdada dhacday magaceeda ayaa la yidhahdaa masder. Mar saddexaad ku imanaya wax jira maaha. Dhacdada dhacday magaceeda maxaa la yidhahdaa? Masder. Iminka markaynu dhahno daraba wuu garaacay, ficilkaasi laba arrimood buu ina tusinaya: garaac oo dhacdo dhacday iyo dhacdadaasi waktigii ay dhacday, oo waktigan aynu hadlayno waktigii ka horreeyey, maadi, soo maha? Waktigay naga daayo, dhacdada dhacday soo qaado. Dhacdadu waa tee? Garaaca, soo maha? U magac bixi, darbun, kaasaa masdar. Jalasa, wuu fadhiistay. Ficilkaasi laba arrimood buu ina tusinaya: waktigay naga daayo, dhacdada dhacday soo qaado, waa fadhiga, soo ma? Fadhigaa u magac bixi, juluusun, kaasaa masdara. Dahaba, wuu tegey. Ficilkaasi laba arrimood buu kutusinaya: dhacdo dhacday oo tegida iyo waktigii dhacdadaasi ay dhacday oo maadiya. Waktiga iska dhaafo, dhacdada soo qaado, dhacday waa tegidda, u magac bixi, dahaabun, waa kaa masder. Xamida, wuu ammaanay, wuu ammaanay. Waa dhacdo dhacday oo ammaana iyo dhacdadaasi waktigii ay dhacday oo wakti lasoo dhaafay. Waktiga iska daayo, dhacdada dhacday soo qaado, waa ammaanta, soo maha? U magac bixi, xamdun. Saafara, wuu safray. Safar waa iska Soomaaliga, soo maha? Waa kaas. Haddaba ficil kastaa laba arrimood buu tusiya: wakti dhacdo dhacday iyo dhacdadaas waktigii ay dhacday. Markaad iska daysa waktiga, dhacdadaa dhacday magaceeda maxaa la yidhahdaa? Masder baa la odhanaya. Hada huwa almasder. Goortuu doono ha yimaado, amba marka koowaad ha yimaado, amba mar labaadka ha yimaado, amba mar saddexaadka ha yimaado. Sheekhu wuu soo dhaweynayo, maadaama oo yacni uu diidayay inuu hadal badan galo, ayuu soo ururiyey. Markaasuu kuri waa ismiga mansuubka ee ficilka marka la gedgediyo mar saddexaadka yimaada. Laakiin inagu inagaa sheegna waa ismiga mansuubkee tusinaya dhacda dhacday, dhacdo magac u ah. Ismiga mansuubkee maxay magac u ah? Dhacdo magac u ah. Hadduu doono marka koowaad ha yimaado. Qur-aankaaba ka bilowdayba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mansuub baanu hayne. Alxamdu waa maxay macnaheedu? Soo nagi imika sheegin, maanu qur-aanku ka bilaabnay. Iminka halkan uu leey mar saddexaad ku imanaya, daraba yadribu idrib haddaan idhaahdo oona amarkii keeno, darban, mar imsaadkii u yimid? Afraadkii de. Daraba yadribu idrib daarib madruub darban, mar imsaadkii u yimid? Ya Lixaad dhade, lixaad buu imanaya. Wakaas almasdaru masderkii buu uhi, huwa masderkii alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, alladii ismigaasoo yajii'u imanaya haalisan xaale uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa xaale uu yahay mid saddexaynaya. Macnaha waxa weyn waa ismiga mansuubkaa ee ficilkii markaad gedgedido mar saddexaadka imanaya. Waxay ka dhigan tahay maadigii horta sheeg, haddana mudaaricii keen, haddana masderkiiba booska saddexaad fadhiisanay. Laakiin waxaasi maaha baynu daabit xaqiiqiya iyo qeexid kitaabsiya maaha, waa soo dhoweyn. Ta saxdi waa maxay? Waa ismiga tusinaya dhacda dhacday, kaasaa waxaa la yidhahdaa masder. Dhacdada magaceeda intaaba kusoo koob. Laba wadaalika misaal buu ihi, naxwu daraba wuu garaacay, waa maadigii, yadribu wuu garaacaya waa mudaaricii, darban garaacid. Imika daraba wuu garaacay, ficilkaasi laba arrimood buu ina tusinaya: dhacdo dhacday oo garaacida, iyo dhacdadaasi waktigii ay dhacday oo wakti tegay na soo dhaafee. Waktiga iska dhaafo, dhacdada dhacday waa garaacida, garaaciddaa u magac bixi darban, soo mahade waa kaa masderki daraba. Wadalika misaal naxwu daraba wuu garaacay, ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab weeyaan. Yadribu wuu garaacaya, ficil mudaaricu marfuuca, darban garaac. Waxay odhanayaan masdarun mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Laba qaybood baa loo qaybiyaa masderka, lafdiyun wa macnawiyun. Labadaas maxay kala noqonayaan? Lafdiyun wa macnawiyun. Labadaas waxay ka soo baxayaan qaaciido horta ogow, mid qaado: masderkani ficilkan ka hormaraya ee ku camal falaya ee nasbinaya waxaa waajiba inuu macnaha ku waafaqo. Taasi waa qodob. Masderkani waa ismi mansuuba suma, maxaa nasbinaya? Ficilkan ka horeeyaa nasbinaya. Ficilkaa ka horeeya ee nasbinaya waxaa laazima xagga macnaha inuu ku waafaqo, kumaba khilaafi karaba. Taasi waa mid. Xagga macnaha mar walba waa inuu ku waafaqo ficilkan ka horreeya baynu soo ma. Macnaha intuu ku waafaqay kadib hadduu xuruufta ku waafaqo waxaa la yidhahdaa lafdiyu. Macnihiioo keliya hadduu ku waafaqo laakiin xuruufta uu ku khilaafana waxaa la odhanaya macnawiy. Marka labadaa qaybood buu qaybsama, lafdiyun wa macnawiy. Labadan qaybood se waxay ka soo baxayaan marka hore inaad fahanto masderkani ficilkan ka horeeya nasbinaya ku camal falaya inay waajibtay xagga macnaha inuu ku waafaqo, kumaba khilaafi karaba. Wa ilaa waxaasi masderba ma noqonayo haddii ficilkan ka horeeya ee nasbinaya uu macnaha ku khilaafo. Ee waxaa waajiba masderku ficilkan ka horeeya nasbinaya inuu macnaha mar walba ku waafaqo. Intii uu macnaha ku waafaqay kadib hadduu xuruuftana ku waafaqo oo arrintu ay tahay masderkani ficilkan ka horeeya nasbinaya macnahana uu ku waafaqsanyay, xuruuftana uu ku waafaqsay, waa isku lafdi, maxaa la odhanaya? Lafdiyun. Haddii macnihiioo keliya uu ku waafaqo masderkii ficilkan ka horeeya nasbinaya laakiin uu xuruuftii ku khilaafo oo ficilkiina xuruuf gaara uu yeesho, masderkiina xuruufta ficilka ka duwan uu yeesho, markaana maxaa la odhanaya? Macnawiyun, macnuhu buu ku waafaqday. Waa intaa, wax kale maaha. Wa huwa masderkii qismaani, laba qaybood weyn: lafdiyun, mid lafdiya. Lafdi goormuu noqonaya? Waa marka ficilkan ka horeeya ee nasbinaya uu ku waafaqo macnaha. Macnaha iyada kumaba khilaafi karee, macnaha intuu ku waafaqay kadibna uu ku waafaqo xuruufta, ay isku xuruuf noqdaan. Wa macnawiyun, iyo mid macnawi. Macnawina waa maxay? Waa in masderkii ficilkan ka horeeya nasbinaya macnaha inuu ku waafaqo laakiin xuruufta uu ku khilaafo. Fa in waafaqa, waa kan hadduu waafaqo lafduhu lafda ficli, halkaa ha lu goyn, ha odhanin haddii masderkii ficilkan ka horeeya nasbinaya xuruuftoo keliya uu ku waafaqo oo laakiin macnaha uu ku khilaafo, waxaas wax jira maaha. Ee mar walba waa inaad ogaatid amba xuruufta ha ku waafaqo amba ha ku khilaafee inay waajibto masderku ficilkan ka horeeya nasbinaya inuu ku waafaqo macnaha. Haddaba markanuu leeyay fain waafaqa lafduhu lafda ficlihi, waa intuu macnaha ku waafaqay kadib ayaa haddii uu ku waafaqo buu ku yihi. Fain waafaqa, hadduu waafaqo lafduhu masderka lafdigiisu lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa, waxay ka dhiganta yacni masderka xuruuftiisu hadday waafaqdo ficilka xuruuftiisa. Fain waafaqa, hadduu waafaqo lafduhu masderka lafdigiisu Lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa, waa intii uu macnaha ku waafaqay kadib, soo ma? Fa huwa masderkaasi lafdiyun, mid lafdi loo nisbeeye wey. Wadalika mithaal naxwu qataltuhu, waan dilay, qatlan dilay. Iminka qatlan waa masderkii, ficilka nasbinaya ka horeeya waa qatala, macnaha wuu ku waafaqsay oo labadiiba waa dilay, soo ma? Xuruuftana wuu ku waafaqay. Qatlan iyo qatala waa isku xuruuf. Wadalika mithaal naxwu qataltu, waan dilay, qatlan dilid. Qataltuhu ficlun wa faacilun wa mafcuulun bih, ficlun wa faacilun wa mafcuulun bih, soo ma? Xaddu lficli qatal ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali rafci faacil, walhaau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fii maxali nasbi mafcuulun bih. Iminka saddexda waad martay, qatalna waad garanaysaa inay ficilta, taaduna inay faacilkii tahay waad soo martay, haadana iminkaynu maraynay damiirkaasi waa mafcuul bih. Qatlan masdarun lafdiyun mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi. Masder lafdiya weya, waayo ficilkan ka horeeya nasbinaya qatala xagga macnahana wuu ku waafaqay, xagga xuruuftana wuu ku waafaqay, waa lafdi. Wain waafaqa, hadduu waafaqo, huwa oo masderkii macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa haddii uu waafaqo, duuna lafdihi, xuruuftiisa si aanu waafaqin oo lafdigiisa sokadii uu waafaqo, fa huwa masderkaasi macnawiyun, macnawi. Masderku haddii ficilkan ka horeeya ee nasbinaya xagga macnaha inuu ku waafaqsan isku macno ay yihiin, laakiin xuruufta ay ku kala duwan yihin, markaa maxaa la odhanaya? Macnawiyun. Fa huwa masderkaasi macnawiyun, mid macno loo nisbiyo. Wadalika mithaal naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan fadhi, wa qumtu, waan istaagay, wuquufan istaagay, wamaa ashbaha dalik, iyo madkuurkaa la sheegay waxa shabahay. Jalastu, waan fadhiistay, qucuudan fadhi. Qucuudan waa masder, masderkaasi waa macnawi, waayo ficilkan ka horeeya ku camal falaya ee nasbinaya waa jalase, macnuhunbay isku waafaqsan, laakiin xuruufta way ku kala duwan yihin, soo maha? Jalastu, waan fadhiistay, qucuudan fadhi, waa isku macno, lakin waa kala xuruuf. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufanna waa la mid. Jalastu ficlu wafaacilun, xadu lficli jalas ficlu maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiir muntasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Qucuudan masdarun macnawiyun mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri liannahu ismun amba iska dhaafa. Waqumtu, waan istaagay, wuquufan istaagay. Qumtu ficlu wafaacil, xadulficli qum ficlu maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Wuquufan masdarun macnawiyun mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri. Iminka wuquufan waa masder macnawi, waayo ficilkan ka horeeya ee ku camal falay nasbinaya waa qumtu e wuxuu ku waafaqay macnaha, xuruufta uu ku khilaafay. Qaamo iyo wuquuf ma isku xuruufa? Isku xuruuf maaha. Wamaa ashbaha, iyo waxa shabahaya dalika madkuurkaa la soo sheegay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.